Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad soo dhowaataan barnaamij gaar ah oo aanu ka diyaarinay madaxweynaha maamulka Khaatumo, Professor Cali Khaliif Galaydh, oo aanu waraysi dhinacyo badan taabanayaanu kula yeelan doono professorka oo ku sugan magaalada Hargeysa. Ugu horreyn, Cali Khaliif Galaydh, waxaanu kaaga mahadnaqaynaa waraysigan gaarka ee uu kula yeelay telefishinka caalamiga ee Somali News TV iyo sida aad nooga ajiibtay. Waanu ku soo dhaweynaynaa.
Adigaa mudan.
Ugu horreyn waxaanu ku weydiinaynaa, maalintii shalay waxaa la gaadhay heshiis wadahadallo muddo soo socday oo uu noqonayo kani kii shanaad oo Somaliland iyo Khaatumaha maraaxilo kala duwanna soo maray. Heshiiskani adoo shalayna warbaahinta siiyey kana hadlay heshiiskan, haddaynu barnaamij ku furno guud marna aad noo samaysid, heshiiskan muxuu kaga duwan yahay kuwii hore ee soo socday ee ka dhacay Jabuuti iyo Caynabo lafteega lagu kulmay?
Cabdishakuur, waa mahadsan tahay adiga iyo bahdiinan Som News iyo dhegeystayaashiina waa wada salaamayaa. Heshiiskanu saad u sheegtay heshiis daba jooga weeye dhowr heshiisoo hore. Dadkanu dad isyaqiina mayan ahayn. Guddi, laba guddi oo toddoba toddoba ah yaa ku shiray Addis Ababa iyo Jabuutiba. Dadkaasu muddadaa hadda waxaan u malaynayaa bishii Disembar 22-keedii, 17-kii ilaa 22-kiibu shirkaas hore ahaa. Ilaa haddana waqtiga ha u dhexeeyeena guddidaas waa shirshiraysay. Waxayna uu noqotay in shalayto qaybtan hore ee heshiiska Khaatumo iyo Somaliland ay isla wadeen qaybtiisa hore shalay in lagu heshiiyey laguna saxeexay hoteelkan Ambassador. Qodobadiisiina waa haysaan baan u malaynayaa. Waxa uu yahayna oo sida isaga laftiisu heshiiska ku taalla, ballamo dambaa jira. Bisha Juulaay 10-keeda Burco la isugu imanayaa, shirar kale iyo shir weyne yaa la abaabulayaa. Marka dee waa bilowgaa hore, waa tallaabada ugu horeysa ee heshiiskaa guud aan kula tali jirno haddaanu Khaatumo nahay inaan la gallo Somaliland.
Waad mahadsan tahay madaxweyne. Haddii aan ku weydiiyo su-aal kale oo la xidhiidha isla heshiiskaasi, heshiiskan qodobbaa ku jiray. Qodobadaas waxaa ka mid ah in dastuurka Somaliland in dib loo furayo. Sidoo kale waxaa ku yaalay sinaan iyo cadaalad la samayn doono. Qodobadaasi daraafna way ku qornaayeen, way koobkoobnaayeen. Adoo sharaxaad naga siinaya, kana mid ahaa dee madaxdii shalay joogtay hawshan soo qabanqaabisay ee warqadaasi heshiiska ku qornaa labadii dhinacba dad saacdeen, bal tusaale ama qaabka heshiiskaasi qodobadaasi adoo noo dul istaagay.
Haddii ay tahay qodobkan, waxaan u malaynayaa saad u kala horreysiisay qodobkan ah in dastuurka Somaliland dib loo furo. Waa run, qodob annaka iyo kuwa aan isku afgaranay buu ahaa. Somaliland sida hadda ay tahay iyo hay-adahan dastuurigee jira, ama baarlamaanka ha noqdo, baarlamaanka golaha wakiilada iyo muxuu ahaa kan guurtida, ama ha noqdo xukuumadda jirta, ama ha noqoto habka maamulkan oo dhani uu u dhisan yahay, haban aanu ka qayb gallayna maaha. Waa jiraa afraad ka timi Sool iyo Sanaag iyo Cayn oo xukuumadda ka mid ah ama baarlamaanka ku jira, laakiin dee waxaan u malaynayaa wadaadkii muxuu yidhaa, cadanna annagaa tagnayo ilaahay laga yaabo laysku raaca. Midda laysku raacay waxaa weeye dadkaa reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn in ayan maamulkan Somaliland ee hadda jira uusan ahayn miday raalli kaga yihiin habka uu u dhisan yahay iyo siyaasado badan oo uu ku shaqaynayo. Marka midaanu ku soo ururinay waxay ahayd oo dee kolley ay tahay in laga wada hadlo oo shirkaa Burco iyo shirar ka dambeeya laga wada hadlo. Dastuurka furistiisu micnaheedu maxay noqonaysaa? Waxay noqonaysaa ma uun ahaa dhowr qof oo meelahan ka muuqmuuqda, laakiin wax wada qaybsi la yaqaano oo dastuuriya inay noqoto yaa lagu hiranayaa. Midaan hadda tafaasiil ka bixin karana maaha. Modalities baa jira, siyaalo wax lagu qaybsado Oo maaragtay adduunkaba hore u soo maray oo dowlado howlaha ku kacay oo dastuurkooda ku dhigtay intaba waa jiraa. Wixii aan ka faa'iidaysanaynana waa ka faa'iidaysanaynaa. Waxaana uun rajaynaynaa qodobkaas waa qodobka dhextaalka u ah wixii kale ee la wada qabanayaba in arrintaa si maskax furan loo wada fiiriyo, wax laga wada raalli yahay oo khaasatan dadka reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn ay raalli ku yihiinna inay ka soo baxaan.
Waan gartay, waad mahadsantahay Professor Cali Khaliif. Wadahadallada iminka Somaliland iyo Khaatumo waktigan maxaa sababay inaad ogolaataan inuu wadahadal intaa leegay inay dhex maro Somaliland?
Waxaan u malaynayaa markii horeba Somaliland iyo Khaatumo hadday isla ogolaadeen inay wada hadlaan, dee xabaalbilaash ma qodaynin. Waxay uun ahayd oo ilaa intaa ama shirarka ha noqoto ama siyaalo kaloo lagu kala warqaataba ha noqdeen, waxa uun lagu hiranaya heshiis in la gaadho. Dee heshiiskii tallaabadii ugu horreysay ee u ah wax weyna macno badanna ule wixii dambe ee la qaban doono saasay ahayd. Wax bilaash looma lahayn, waa wada hadlaynaa. Wadahadalkii intanuu dhalay hadda waxaan rajaynayaa in halkaa laga sii wado.
Wakhtiyo hore waxaad ku gabsadeegteen ood ku celcelin jirteen madaxdiina Khaatumo hadday tahay Somaliland waxaanu wadahadal la furaynaa ilaa iyo inta ay ciidamada ka qaadayaan deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn. Tii waxba iska bedelay?
Wadahadallada kolley si uunbay u bilaabi lahaayeen. Kolley waa run, waa arrin aan qabnay, waa arrin Sool iyo Sanaag iyo Cayn dadku ay lahaayeen nin xabadda dhafoorkaaga haya saad wada hadal iyo sinaan labadiinnu aad u wada hadashaan ma ay suurtoobayso. Laakiin waxay noogu muuqatay iyana hadday meel arrintaa iska taageen, waxa annaga noo daran ciidamada meeshaa jooga inay dhulka ka soo kacaan. Kaasuna waa yoolka iyagay ka mid tahay, waxaanu ku hirananayd ka mid tahay. Iyana waa ogyihiin dadka iyagana saasaanu ugu sheegaynaa in ciidamadaas ciidamo sii joogaya dhulka inayan noqon. Laakiin midda la raacinaya waxaa weeye ciidamada galab lagama dareerinayo meelaha ay joogaan. Wixii bedeli lahaa ee nabadda gacanta ku qaban lahaa dee waa in la dhisaa. Khaatumaana taa laga rabaa. Wax iskama aha hadal hadoofoo la iska tuuro oo ciidanku anaga baxo oo waxaad ku bedelaysaa ayan jirin. Marka hawshaas hawl culusoo annaka noo taalla weeye, aan jecel lahayna annaka iyo Somaliland inaan isla gorfayno wax aanu ku qanacno oo nabadda wax walba annaka asaas noo ah, nabadda annaka gudaha iyaga iyo nabadda deriska iyaga iyo khaasatan Somaliland naga dhaxaysa. Taas arrin aanu aad iyo aad looga fiirsan doono oo laga maaragtay laga buuxsan doono wey.
Waad mahadsan tahay. Su-aal kale oo la xidhiidha heshiiskan iyo wadahadallada Somaliland inaga dhexeeya ayaan ku weydiinayaa. Waxaad doonaysaan in natiijada wadahadalladu noqoto sidii laba dowladood oo isku biiray oo kale? Bal qaabka aad wax u doonaysaan u sharax bulshada ku daawanaysa.
Waxaan u malaynayaa midhay turubka ma cayaartide, haddaad turub cayaaraysid turubka laguu bixiyo ninkaad wada cayaaraysaan ma tiraahda ahey aniga turubkaygi waa kaa. Waxyaalahaas waa waxyaalaha laga wada hadli doono. Laakiin ama ha noqoto laba maamul baa wada hadlaya, labada maamul waxaan la leeyahay dastuur ha loo furo, waxaan la leeyahay cadaalad iyo sinaan iyo annagu cidna marti iyo magantoonna u noqon mayno. Midda labaad, annaka waxaa aad noogu weyn gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn, sida aan qabo gobolladan Somalilandba inay ay noqdaan meeshan xukunkan magaalo madax iyo madaxweyne ay tahay. Dowladaha Afrika odaybaa hor fadhiya, kaas uun baana le anaa muxuu ahaa sheekhalkulo wax walba ka jawaabaya. Arrimaha annaga noogu darani waa arrimahaas in devolution la keeno, micnaheeduna ay tahay gobollada kolley haddaan reer Somalilandta kale u diyaarahayn iyagay u taal. Annaga midda noo taal waxa weeye gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn awoodo ay leeyihiin oo danahooda ay uga baaraandegayaan oo u qabsanayaan, ama hab maamul ha noqoto ama hab siyaasadeedba ha noqoto, iyo annaka nagu culus. Ma uunaha micnuhu halkanaa loo soo guuraayo ragunbaa ama gabdhaaba baarlamaanka iyo xukuumadda iyo kamida Arrimo intaa ka qoto dheer baa noo dhexeeya oo aanu u aragno la'aantood inayan noqonaynin wadahadalka meesha uu ku soo dhammaanayo wax dadka iyaga qancinaya.
Natiijada wadahadalku waxaad doonaysaan koley Somaliland doorashooyin baa la gelayaa, doorashada ka hor inay dhammaadaan?
Maya, uma eka. Waxay noqonaysaa haddii bilmithaal iminka wadahadaladanu reer Somaliland oo dhani ku dhan yihiin, muxaafid iyo mucaarad, dee welwel nagama hayeen doorashada. Haddiise ay hadda tahay waa gacan uur ku jirta, waa bisha Novembar 13-keeda axsaabtan tartamaysa, inkastoo uu yahay waxaa hadda la dooranayaa madaxweyne uun, laakiin dee madaxweynuhu wuxuu noqonayaa mas'uulkii guud ee Somaliland. Annaguna kollay dad ahaan waa jiraan dad isdiiwaan geliyey oo aan tiro badnayn oo reer Sool iyo Sanaag iyo Cayna. Arrimahaasuun kolley waxaa aanu ku hiranaynaa inaannu in badan oo istraatiijigana ku heshiino, wixii noo hadha oo qaarkood ay noqonayso istraatiijigna lala sugo doorashada ka bacdi.
Waan gartay. Professor Cali Khaliif, waxaan kaloon ku weydiinayaa, si ay wararku sheegayaan waxaa jiray kulan dhex maray waftigiinana hogaaminaysay Khaatumo iyo wasiirada Somaliland ee ka soo jeeda gobollada Sool, Sanaag iyo Buuhoodle oo maalmihii dambe warbaahintu qoraysay. Kulankaasi maxaad naga siin kartaa tafaasiil?
Dadka maamulkan ku jiray ama wasiire ha noqdeen ama xildhibaana ha noqdeen, dee waana dhulkaana waa u dhasheen. Maamulkan iyo hay'adahan dastuurigana waa ka mid. Dee iyo kuwa Somaliland dee dhalashadoodu waxay doonaysaa noqotay, laakiin waa Somaliland, annana Khaatumaanu nahay. Dhowr qodobun baanu ku heshiinay. Kow, in haddii la wada shaqayn karo oo waxaan maamulka Somaliland aan la wadno siyaasadda iyo hoggaanka waxaa leh Council of Ministerska leh ee Somaliland, iyana kaasay ka mid yihiin. Innagoo aragti midaysan yaanu uga minan fadhinaa qolyaha kan Sool iyo Sanaag iyo Cayn ka soo jeeda. Qaarkood waxaanu loo arko annaka iyo Somaliland baanu u aragno inay tahay midaanu ku wada shaqaynayno ama waxyaalahaanu isleenahay aad ka doodeen oo ka heshiiseen in qaarkood siyaasad ama mid shakhsiya ha noqota ama meeshii doonaysaa ka timaaday ka soo horjeedaan noo muuqato oo saxaafaddana ay kaga hadlayeen. Annagu taasaanu u aragnaa inayan wax badan tarayn wadahadallada. Marka iyagoo Somalilandtooda ah, annaguna Khaatumada iyada aanu nahay, wixii dana aan wada leenahay ee aanu isku afgaranno, ama afraad ahaadeen ama iyagu wadarba ahaadeen, inaanu ka wada shaqayno. Ta ugu weyna waa arrintaa nabadda.
Waa tahay. Waxaa jira dee deegaanadii Sool, Sanaag iyo Cayn, waftigiina Khaatumo ee magaalada Hargeysa ku sugan ee heshiiska iyo wadahadalka la furay Somaliland, dad badan iyo dadka qaar oo aragti ka duwan qaba, dadkaasi oo fikirka aad qabtaan ka duwan say sheegayaan, waxay sheegayaan in Somaliland aad isku dhiibteen oo kale. Dadkaasi maxaad sheegaysaa?
Dadka laba arrimood baan u sheegaya. Annaku intaanu waxay noo muuqataa meelaha intay ka yabqi lahaayeen in codka la mideeyo dadka reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn sida waxa ugu habboon ee ugu mug weyn loo goosan karo. Laakiin nin halkaa ka yabqayoole annaku kuma ogolin, dee halkiisaasunbaa ka yabqay, halkiisaasunbuu ka yabqay, annaguna wixii aanu ka badan weyno yaanu yeeli. Midda kale aan ku darayaa waxaa weeye, bahashanu yabaq iyo meelahaas nin taagtaagan waruu ka sheego waxba anfici mayse. Hadduusan tan ku qanacsanayn, wixii ummaddan loogu beddeli lahaa dee waa inay muuqdaan. Haddaan lahaynin, dee armay fiicnaan lahayd in la daayo oo baltanu ilaa intay ka midha dhalayso la daayo. Heshiiska wixii la galaana gole laba gole meeshanayba ku dhan yihiin.
Oo Khaatumo oo baarlamaanka iyo xukuumaddu waxa uun meeshan ka maqan golaha uun dhaqanka, kaana hawshaas waa hawl noo taalla. Habka naga waxaa noo daran dadweynaha Sool iyo Sanaag iyo Cayn waxay dantooda ka dhex arkaan oo ku kalsoon yihiin oo ku qanacsan yihiin inay meeshan ka soo baxaan. Taasaanuna annagu ninkii kale ee feker kale qaba dee fekerkiisa iyo siduu ku dhisayo iyo sida uu u helayo tan mid ka fiican waa inuu soo bandhigaa.
Waa tahay. Dadka qaar waxay qabaan Professor Cali Khaliif waa nin keligii socda oo aan golaha dhaqanka oo kale aan la tashan ama tashiga waxba ka siin, taasaa keenaysa in hadalle ay ka yimaadaan. Arrinkaasi maxaad ka jawaabaysaa?
Hadalka cidda tidhaahaa waa nin keligii socda wax badan bayan ogeyn. Hawshana waa qaybsanta. Khaatuma dastuur bay leedahay, dastuurkeedana waxaa ku yaal hawshu inay qaybsan tahay. Xukuumadda ama golaha fulinta yaa mas-uuliyaddaa leh. Mas-uuliyadda sida dastuurku qorayo, sida wadahadallo loo dhan yahay oo meelo badan lagu qabtay, go'aanadii ka soo baxay waxay tilmaamayaan in looga dambeeyo golaha fulinta. Golaha fulintuna ama marka hore intaan meesha la teginna siyaasadda laysla baadhbaadho waxa ay danta ku jirto, inta ay socdaanna iyo markay dhammaadaanna mar walba lala socodsiiyo ciddii ay arrimahaas khuseeyaan. Golo hadda taagan oo jira oo golaha guurtida ah oo shaqaynaya sida golaha baarlamaanka iyo golaha fulinta ay u shaqaynayaanna ma ay muuqato. Siyaasadda waa laysku qabtay, waa golahaas. Laakiin annaku marnaba marnaba doorka ay iyaku leeyihiin ma aanu dhayalsanayno. Waxaanuna ku dadaalaynaa si allaale siday noogu badinayso inaannu iyaka iyo ummadda dhulka ku noolba aanu ku wargelinno, mar walbana ugala tashanno. Laakiin warxumo tashiil iyo qolyo raba inay wiiqaan mas-uuliyadda aniga i saaran ee ah in la yidhaaho maya ninkanu isagaa waxan wata, dee weydiiya golihii wasaaraduna waa joogaa, muxuu ahaa baarlamaankiina waa joogaa, dad kale oo badan oo waxgarad ah oo reer Khaatumiyana magaalada waa joogaa. Bal iyaka su-aashaad aniga weydiinayso bal iyaga weydii u ban.
Professor Cali Khaliif, su-aal kaloo la xidhiidha dadka qaar de kolley warbaahintu waxay ka turjuntaa afkaarta dadka. Dadka qaar iyaga laftiga waxay qabaan xilligan wadahadalka Khaatumo ee Somaliland wuxuu imanayaa markii maamulka Khaatumo uu ka raja dhigay in dowladda federaalka ee Soomaaliya u aqoonsato maamul goboleed ka mida maamul goboleedada Soomaaliya. Taasaa keentay inay xilligan wadahadal marka la furan. Arrinkaasi maxaa ka jira?
Waxaa ka jira qolyihiinan bahda saxaafadda armay fiicnaan lahayd dastuurka Khaatumo inaad akhrisataan. Dastuurka Khaatumo waxaa ku taalla inaannu wadahadal la gelayno waxaa la meeshii danaha iyagu ay yaalliin, ama ha noqdeen sida aad sheegayso xukuumadda federaalka ah, ama Puntland ha noqdeen, ama Somaliland ha noqdeen. Wax oggolaada in la wada hadlo annagu Somaliland baanu haynaa. Dowladda federaalkana bahashatanu hadda ma aha, wada hadallo badan baanu dowladda federaalka la wadnay, kumaanan guulaysan. Sababta ay u ictiraafi waayeen Khaatumo inay maamul tahayna, annagu waxaanu islahayn dastuurkii markaa u yiilay dowladda federaalka aad raacdeen. Ummad ilaa 5000 oo qof ah yaa Taleex ku shirtay, isimadii oo dhan baa ku dhammaa, garaadadii, salaadiintii, ogaasyadii reer Khaatumo oo dhan baa meesha ku dhammaa. Ilaa waxaan u malaynayaa 100 iyo wax la jiro caaqil iyay dadkaasu leeyihiin, wax 80 ku dhow yaa joogay. Bahashu maalin walba yaglee laguma jiri karo. Dadkan markaa waxay go'aansadeen dastuurna inay yeeshaan, maamulna ay dhistaan, maamulkuna uu golayaashaa kala yeesho, saan hadda sheegaya fulinta, baarlamaanka iyo golahaas sare ee dhaqanka. Tii un baanu annagu ku soconnaa. Haddii wadahadalladaas aanu la leenahay meesha la yidhaaho Xamar ay sidaanu u rabnay ay u socon waayeen, de annagu dantayadaa noo daran. Hadda abaaraha ka dhacay, Meeshaas xanuunaa ka dhacay, dowladaanu annaku islahayn oo kulli maamulkii hore ee hadda bishii February meesha ka baxay, si waxaanu annaku u aragno dantayada inaanu ka dhex arkayno ma aanan arag. Dee Ilaahay anakuna baday markaa inaan tashano, taladayadina taasay noqotay.
Ugu dambeyn waayahay, barnaamijka waa iska soo gabagabaynaynaa. Bulshada Sool, Sanaag iyo Buuhoodle ee ku daawanaysa maxaad u sheegaysaa? Waxaad ku sugan tahay magaala madaxdii Somaliland, Hargeysa. Shalay waxaad heshiiskii ayaad gaadheen inuu sii socon doono, qodobada soo saarteen. Maxaad bulshada u sheegaysaa oo ka duwantii shalay dhacdadii shalay ka dhacday meesha? Maxaad u sheegaysaa?
May, waxaanu ku dari lahaa hawshana hawl ballaadhan weeye. Dadka Somaliland iyo dadyowga aan deriska nahay dee howlo badan baa naga dhexeeya. Dadkanuna ummaddanna maamullay leeyihiin, ama ha noqdo Somaliland ama ha noqdo Puntland ama ha noqdo meesha kelinka ama Xamartaas iyo dowladda dhexaba ha noqdo. Dee dadkuna hadday wax ku heshiiyaan oo dastuur samaystaan oo wax doortaan oo dee dadkii hawsha loo adeegsaday in looga dambeeyaa habboon. Haddii ay noqoto maya anna waxay ila tahay, qofku fikirkiisa xaq buu u leeyahay, oo dimuqraadi inaan ku dhaqanno waa habboonta, laakiin anaa idhi oo aan ku salaysnayn waaqaca ina haystaa muxuu yahay, waxay siyaalaha aynu waaqaca uga heli karno oo lugahaagoo xalangale marba mid baa la saaraa sida looga bixi karo. Dee talo goonyaha laga joogo oo mug leh yaa habboon. Afraad iyo jilib odhanaya annagu reer hebel haddaanu nahay, annaga sidanay noogu badisa jilib wakhtigan qarniga 21aadaan joogno iyo geeska Afrikadaan maanta joogno, arrin jilib uu wadi karo arrintan maaha. Isku duubnaanta dadka Sool iyo Sanaag iyo Cayn yay ku habboon tahay. Micnaheedu ma aha saacad walboo la joogo 100% in fakarku uu mid noqdo, ma suurtoobayso. Magaaladuusan ool, Garowuusan ool, Garowe iyo Gaalkacayo waxa ka dhexeeya iyo xaaladoodu waxay tahay waa ognahay. Marka arrintan uun talo waa la raadin, isku duubnaan waa la raadin, laakiin macnaheedu mar walba ma aha way jiri doontaa, ma jirayso. Laba qof oo walaala ah yaa siyaasadda isku qaban karaa oo ku kala tegi karaa. Marka midaan u soo jeedinaya waxaa weeye, bal cagaha dhulka ha lagu hayo, ha loo dhabar adaygo. Arrimo culus baana hor yaalla. Arrimahaa haddaynan isla oggolaan oo meel uga soo wada jeesan, waxay u noqonaysaa in waxaynu rabno iyo waxa dhaxal ummaddan u noqonaya kuwa hadda dhabarka lagu sido ama kuwa aanba dhalan, dantoodu waxay tahay dhulkana ummaddanu nabadna inay ku noolaato, dhexdeedana ku noolaato, kula noolaato nabad, dariskeedana kula noolaato. Waxaa horumar loo baahan yahay dee qofka intuu yidhaaho haa waan xanuunsaday oo cusbitaal meesha iigu dhow baan u kacaya, ama Hargeysaan aadaya ama Garow baan aaday ama meel kaba sii fog. Hadda waa xanuunno aan weliba ahayn xanuunno saa u waaweyn. Caafimaadkii, waxbarashadii ummaddan hadda abaar baa ku dhacday, xoolihii baa ka dhammaaday, 80% haddayn ka badnaynba dadku xoolahaasi ku noolaayeen. Dad ka fekeri kara oo odhan kara ummaddii xooluhu haddii nabadna la helo, Ilaahayna roob uu ku manaysto, xooluhu dib bay u fufi, waqtay qaadan, laakiin inteedii yaa u ehela? Yaa hadda meeshan aan joogna ee Somaliland dowladda joogtaa iyo dadkeedii waxay ku heshiiyeen ummaddii xooluhu ka dhammaadeen ama ka yaraadeen in xoolo loo iibiyo. Dee intaanu taa ka hadli lahayn, intaanu taa waxaan u malaynayaa iyadoo aan maxay ahayd xumadda siyaasaddu bal in la dejiyo, in waxa dantu ay ku jirtana dee la ogolaado in lagana wada hadlo, isuna tanaasulo. Annaguna diyaar baanu u nahay, mar walbana diyaar waxaanu u nahay wadatashi iyo shirarkaa la leeyahay ha la qabto. Waa lagu dhawaaqaa, kuwa ugu dhawaaqa dheeree le shirarka ha la qabto oo kuwa dibadda jooga u badan. Ilaa laba jeer ama saddex jeer baanu shir dambe Taleex ka bacdi qabannay, mid walba la naadiyey.
Hadday ugu badnaato laba saddex qof, shan qof wax ka yar ayaa ka yimaada. De waxaan u malaynayaa awrkuunbaa lagu kacsanayaa. Annagu waxa ummaddu ay leedahay miiskaasaanu saaraynaa. Wixii tala haya, caqli iyo xikmad haya, annagu waa soo dhowaynaynaa. Intaasaan ku odhan lahaa.
Madaxweyne, waad mahadsan tahay. Su'aal su'aalaha ka baxsan baan ku weydiinaya. Maamulka Puntland waxa uu sheegay heshiiskii shalay aad wada gaadheen Somaliland inuu khayru sharci yahay. Gobollada Sool, Sanaag iyo Caynna ayna ininku dadkii Khaatum ahaan mas'uuliyiintiina ayna mateleen. Maxaad ugu jawaabaysaa iyaga?
Oo iyakaana matala miya?
Waa siday yidhaahdeen.
De sida yidhaa waa iska hadlow inay egere. Wuxuu halkaa ka yidhaaho waxa dhegaystaaba ka gardaran. Waxay Puntland ka tahay Sool iyo Sanaag iyo Cayn waxa quray tahay odayaal dhowra marba inay u yeedho, xoogaa dhaqaalaha ku saydhsaydho, cadquudheed u tuurto. War nimankaas wartooda ha ku aadeen tooda. Ninkaale madaxweynaan ahay oo dastuurkaa ii faraya inaan anigu dhulkan xukumo, war ma xukumo. War dadkii waxaan lahaa way tashadeen, maamulkooday samaysteen, kooda ha u taliyo. Gaalkacayo, Gaalkacayo oo isagu uu dhashay yaan gacanta ugu jira. Gaalkacayo waxaan u malaynayaa inta loo eego ama waddanka uu ka maqan yahay ama Gaalkacayo iyo Garoowe ka maqan yahay baa ka badan intuu joogo. Hadduu cid la talinayo ama cid nasteex u yahay, war isaga iyo wixii maamulkaa ku weeliya ha tashadeen, danahoodana ha ku aadeen. Annagu mar walba waxaan diyaar u nahay hadday iyaku miirsadaan wada hadallo iyo nabad ku wada noolaansho iyo deris wanaag. Waxse aan wada leenahay oo siyaasada oo golayaala ma ay jirto. Waxaan rabaa hoosta inaan ka xariiqo wadaadkaas. Waxaan umalayaa dhidarkaa la yidhi waxbuu ka hurdo badan yahay. Mar uunbaa danab ku dhaca oo kaca, markaasuu meesha ugu horreysa ee u jeesan karo yuu u ordaa. Dad iyo ood iyo dundumo iyo wuxuu doonaya waa jiidhaya. Wadaadkanu mar uunbuu maqlaa shirar baa hal ka socda ama dadkii baa shiraya oo danahooda ka hadlaya, markaasuu sidii dhidarka uu soo hambabaraa oo soo dhaqaaqaa. Waxaan leenahay waddadan ugu baydhaynaa, bal meesha uu ku ordayay hanoo dhaafo marka.
Waa tahay, aad iyo aad ayaad u mahadsantahay madaxweynaha maamulka Khaatumo. Waraysiga aanu la yeelanay iyo sida fiican uu nooga aqbalay. Daawadayaal, intaa waxaan kusoo gabagabi doonaa barnaamijkaasi gaarka ahaa. Waa sawir qaadidii iyo isku dubaridkii Boqore Axmed Cabdi, Cabdifitaax Maxamed Garyaad iyo Axmed Kulmiye, iyo soo saarista anigoo Cabdishakuur Haybaa. Waxaan naga tegaynaa dhammaantayo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Salaam waraxmatullahi.